Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimi, saad ogeedeen, musaabaqadii Imaam Shaatibi ee soo gabagabowday maalinta Isniinta ahayd, tartankeedana ay ku guuleysteen laba qof 30-ka jis. Labadii qofna mid ka mid ku guuleystay inuu baabuurkan helo oo Cabdulaahi Bashiir ahaa. Baa maanta waxaan u joognaa in baabuurkii lagu wareejiyo Cabdulaahi Bashiir. Saan hore u sheegnayna, barnaamijkan Cabdinaasir Suufi iyo gruubkiisa ah oo rag ganacsada ah baa bixiyey baabuurkan, oo runtii iyadana cidna kala tashan, iyagoo go-aansaday in ay Qur-aanka Ilaahay weyneeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo gruubkiisu ballan qaadeen inay sii wadi doonaan arrintan insha Allahu tacaala sanadka soo socda, haddii Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala. Marka runtii waxaa aada u mudan inaan wax ka sheegno qofku Qur-aanka Ilaahay inuu weyneeyo waa wax aada u weyn. Dadkii hore waxay odhan jireen, haddaad rabto inaad ogaato Ilaahay agtiisa qiimaha aad ka leedahay, waxaad ogaataa Qur-aanku qiimaha agtaada uu ka leeyahay. Marka qof kastoo Qur-aanka Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala, waxay calaamad u tahay in Ilaahay agtiisa uu qiimo ka leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalaha wax bixiyey, macalimiinta Qur-aanka oo macalin Cabdinaasir hadda uu nagala joogo, macalinka ardayga ah, dad badan oo ka qayb qaatay, runtii waa khayr fara badan oo Qur-aanka lagu weyneynayo. Waxaan Ilaah ka baryaynaa marka in Ilaahay uu ka aqbalo dhammaantood khayrka iyo wanaaggaas, maxaa yeele khayr badan baa jira oo haddana aan la aqbalin, inama yataqabalu llahu min almuttaqiin. Marka maanta waxaan u joognaa meesha in baabuurkii oo live ama mubaashara lagu wareejiyo walaalkii ku guureystay tartanka Qur-aanka ahaa. Marka waxaan rabaa inaan kelmad siiyo macalinkii Cabdinaasir Faarax oo ahaa Cabdulaahi Bashiir macalinkiisa, inuu kelmad yahay insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadsan isugu kaay keenay meeshaan oo lagu weyneynaya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidii Sheekh Cabdixakiin sheegay, Cabdulaahi Bashiir wuxuu ka galay musaabaqadii Imaam Shaatibi number one. Waxaa marka maanta la guddoonsiinayaa gaari Highlander oo 2020 ah. Cabdulaahi Bashiir wuxuu ku dhashay Maraykanka, ayaduu ku koray, Qur-aankana ku bilaabay kuna xifdiyey. Tartankii ugu horreeyey oo Cabdulaahi ka qayb galo waxay ahayd musaabaqada Imaam Shaatibi 2015kii. Wuxuu ku tartamayay 5 jus, wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Wuxuu kaloo ku tartamay musaabaqada Imaam Shaatibi 15 jus. Dhowr jeerna wuxuu ka qayb galay oo ku tartamay qaybta 30-ka jus. Ilaahay maaragtay mahadiis, maanta wuxuu galay number one. Intaa kabacdi, Cabdulaahi waxyaalaha keenay inuu Qur-aanka ku tartamo ama uu ku guuleysto waxaa qeyb weyn ka qaatay musaabaqada Imaam Shaatibi. Waxa weeye wuxuu kaloo ka qayb galay tartamo caalamiya sida Sacuudiga, Ruushka. Waxyaalaha encourage gareeyey ama uu aad inuu maarata u jeclaado Qur-aanka Ilaahay musaabaqadana ka mid ah. Marka sidaa darteed musaabaqada Imaam Shaatibi wax weyn bay kusoo kordhisay communitiga iyo ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Ardadii Qur-aankay jeclaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkii aasaasay iyo maamulkeedii, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Wax weyn baa isbedela baa ku yimid xagga Qur-aanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalka gaariga sadaqaystay, Cabdinaasir Suufi, oo run ahaantii wax cusub iyo arrin cajiiba kusoo kordhiyay communitiga. Yacni ardadii oo dhan hadda waxaa muuqata maarata jacayl iyo iqbaal in Qur-aankii lagu sii tartamo oo sanadaha soo socda gawaari iyo maasha Allah arrin kalaata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha barakeeyo miisaanka xasanaadkana sadaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay muxuu ahaa musaabaqada Imaam Shaatibi, ama lacag ku bixisay ama muxuu ahaa garab istaagtay, sida volunteerska ragga kale oo waxa weeye ayaduna ka shaqeeya. Dhammaan kulligood waa u mahad celinaynaa. Aad baan ugu farxsannahay. Waxaa la weyneynaya waa kitaabka Ilaahay. Dhallinyaro yaryar oo waxa weye waddankan ku koray oo ku dhalatay oo aragteen waxa dhibaato taallo, in Qur-aankii la jeclaysiiyo oo ay Qur-aankii ku tartamaan oo meelo tartamo caalamiya ee ka qayb galaan. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allah Cabdullahi Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Magacaygu waa Cabdullahi Bashiir Cabdi. Markii koobaad mahadka Ilaahay iska leh. This would not be possible without Allah subxaana wa tacaala and his will. Markii labaadna waxaan u mahad celinayaa macalinkeeda Sheekh Cabdinaasir Faarax, his sacrifice and his time that he put into me, and this would not be possible without him. Markii saddexaad waxaan u mahad celinayaa tartanka Imaam Shaatibi, their big inspiration and the biggest reason that I memorized the Quran, one of the reasons that I memorized the Quran, and it's a big encouragement for all students that want to memorize in the future and become hafid. And last but not least, I would like to thank their brother Abdul Nasir Sufi that made this possible. And he also brought a new inspiration and encouragement for people that also want to memorize the Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
First of all, I want to thank the North American Quran competition, mashallah, tabarakallah. I want to congratulate the winner, and I want to congratulate the organization for what they're doing, mashallah, tabarakallah. We need people like this to teach our kids about the religion, the Quran, the right way to recite and everything. It's very important. But mostly I want to thank you for the love you have showed me to come here and buy a car from me, and helping our community, and that's what we do, inshallah. So I want to thank macalimiinta kulli, how they made sacrifice, and I want to thank the winner, mashallah, for showing a good example, mashallah, tabarakallah, inshallah. Shukran, jazakallahu khair, and thank you again, thank you, thank you.